Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sola Portal. Maanta waxaana ku sugannahay bartamaha magaalada Muqdisho, National Call Center ama meesha laga hago ka hortagga islamarkaana laga diiwaangeliyo cudurkan adduunka ku faafay ee coronavirus. Runtii markii ugu horreysay aan arkay waan rumaysan kari waayey. Qof walba oo meeshan joogana qaabka u shaqeeyo ah qaab aad professional u ah. Waxaa la yidhaahdaa xarunta wicitaanka COVID-19 oo ah nambarkaas aad u jeedaan. Waxaa ka shaqeeya wiilali gabdho aad u fara badan oo waqti badan la tababarayay, iyadoo ay shaqeeyaan 24-ka saac maalin walba. Xaruntan waxaa la furay 18-kii ee bishii April. Waddankana xilligaas ilaa iyo bil ku dhowaad ayuu xirnaa. Marka dad aad u fara badan ayaa shaqo ka wada meeshan, har iyo habeen taagan, diiwaangelinta ayay samaynayaan, kadibna dhakhaatiirta ayay u gudbinayaan. Nambarkana waa 449, dhammaan Soomaaliya ayuu ka shaqeeyaa. Xaruntan waxaa ka shaqeysa any given time, waqti walba oo maaragtay shaqada intay bilaabatay, 106 qofood ayaa ka shaqaysa, kaasoo shiftigooda isbedelo, isla markaana shaqada ay soo galaan waqtiyo kala duwan. Telefoonkana markaan tijaabo ku sameeyey anigoo aan u sheegin, wuxuu ku dhacay hal ilbiriqsi in ka yar ayaa lagu qabtay telefoonka. Sida awgeed waa dhallinyaro carbisan, dareeskooda wata, maaskooda wata, gloveskooda wata, isla markaana shaqo aad u adag u haya. Aniga haddii layga sheekayn lahaa oo runtii lay dhihi lahaa shaqadan ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, ma rumaysan lahayn. Waa bartamaha magaalada Muqdisho, waxaa u xiran meel aad u weyn, waxaana maamula dowladda Soomaaliya iyo National Call Centerka iyo ka hortagga COVID-19. Marka intaana barnaamijka bilaabin, waxaan u kuuragalay qaabkay u shaqeeyaan, diiwaangelinta qaabkay u sameeyaan, dadka la soo xiriira. Saddex category ama saddex nooc oo kala duwan ayay u kala saareen, kaasoo kale ah dad waa iska soo wacaan oo maaragtay for fun ayaa la yidhaahdaa, caruur hadday ahaan lahayd, dhallinyaro iska cayaarayo kale, category ayaa loo sameeyey. Dad waxaa loo sameeyey markay isku arkaan symptoms ama astaamihii cudurka COVID-19-ka in la diiwaangeliyo, islamarkaana dhakhaatiirta loo gudbiyo. Building ama dhismo ku dhegan halkan waxaa jooga dhakhaatiirtii oo isla markii loo gudbiyo qofkii la xiriiraya. Hadduu qofka halis uu ku jiro, isla markaa loo sheegayo in ambulansaha loogu waco si loo geeyo isbitaalka markaa ugu dhow. Runtii waddanka oo dhan tabcan isbitaal ma wada yaallo, waddanka oo dhan kuma filna. Muqdisho wuxuu ku hayay waqti dheer farakul ayuu ku hayay, wacyigelin ayaa la sameeyey. Dadka waxaa la yidhi kala fogaada, dadka waxaa la yidhi yaa la salaamin. Arrintii ilaa hadda way taagan tahay. Marka xilligan aad joogtaan aan barnaamijka aan sameynay waa bishii Juun bilowgeeda. Yaa laydinka dhaadhicin coronavirus Muqdisho wuu ka dhammaaday ama wuu ka baxay, yaa laydinkugu maaweelin. Ilaa hadda coronavirus waa jiraa, waana halis, dadkuna wuu leynayaa, gobollada wuu ka jiraa, caasimadda wuu ka jiraa. Marka wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Hadday ahaan lahayd kala fogaanshaha, gacmaha la dhaqdo, in qof walbana uu iska ilaaliyo qof waayeel ah markaas inuu usii dhowaado asoo dhallinyaro ah, waayo dhallinyarada inta badan haddii statistics la fiiriyo, dhallinyaradu inta badan way ka badbaadeen, laakiin saa ay tahay dhallinyarada xataa wuu ku dhici karaa. Marka xaruntan centerka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay samaysay COVID-19, wicitaankeeda waa 449. Nambarka markuu soo waco qofka meel uu joogo, nambarkiisa, magaciisa oo dhan waa la diiwaangeliya. Tusaale ahaan gabdhaha iyo wiilasha dhammaan waxay wataan, saa ku aragtaan, uniform. Waxaa taalla 20 computer oo 24-ka sac shaqeeya, shifts laisku bedelo, supervisorka iyo managerada ay joogaan. Marka waxaa dhaca mar alla markii telefoon uu soo dhaco, waxaa qabta wiilasha in gabdhahan halkan loogu carbiye ayaa qabtaa. Marka meeshaa joogtid iyo wax walba ayaa la weydiinayaa, isla markaana marka la weydiiyo akhbaaraadka ayaa laga qorayaa, saa ku aragtaan computerkan. Dabcan waad maqlaysaan calaamadaha isku aragtay iyo sidaa tahay, ma qufacaysa, waxaas ayaa la weydiinayaa. Kadibna waxaa dhacaya in data laga qaado, akhbaaraadka qofka laga qaado. Marka akhbaaraadka, tusaale ahaan hadda wiilkan akhbaaraad ayuu qaadaya. Tabcan waan qarinayaa dataha si aan loo arkin qofka magaciisa iyo waxyaabaha kale meesha ku qoran loo arkin, waan qarinayaa. Marka magacyihii iyo akhbaaraadkii hadda ayaa la diyaarinaya. Waad ujeedaan qofka waxaa la leeyahay gobolkuu joogo, regionka. Waxaan ujeedaa regiono kala duwan: Awdal, Bakool, Banaadir, Bari, Baay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Hadda Shabeellada Dhexe ayaa laga soo wacay. Tabcan magaalada waa sheegi karaa, laakiin contact numberka waa qarsan yahay, waan qariyay, saad ku aragtaan magaca waan qariyey.
Inuu shaqeeyo ayaa meesha ku qoran. Travel historygiisa, inuu safray ayaa meesha ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran medical history, kaas aad ayuu muhiim yahay, iyo da'da qofka. Waxaan u jeedaa da'diisa in ay meesha ku qoran tahay. Anaa idin akrinaya, laakiin magacii waxba sheegi maayo. Da'diisa ay ku qoran tahay. Qofkaan oo kale hadda waa 55 sano, waa male ama waa lab. Waxaa kaloo jira oo ku qoran district uu degan yahay, meel uu ka degan yahay, waxyaabaha isku arka. Symptomka waxaa ka mid ah dry cough, fever, madax xanuun, dhammaan sore throat, vomiting, inuu matag inuu hayo, in ma aragtay oo shafka uu xanuunayo. Waxyaalahaasoo dhan meesha ay ku qoran tahay. Meeshuu ku dhashay, ma inuu safray, wax walba way ku qoran tahay. Kadibna waxaa jirta consultation loo diraya ama refer doctorka ama for fun. Saddexdaas ugu hooseysa iyagu muhiimsan. Hadda qofkan dhakhtarka ayaa loo diray. Marka dhakhaatiirta meeshoodana insha Allah mardhow waxaan idinku tusi doonaa meesha ay joogaan oo ay ka shaqgalaan ay sameeyaan. Marka telefoonkan ma istaago. Runtii aad ayaan ula dhacay in dhammaan waddanka Soomaaliya xaruntan qarsoodiga ah ee ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho laga hago, isla markaana aad aragtaan wixii akhbaar ah ee ku saabsan consultationka. Haddii loo diro arrinta, dhakhtarka ayaa haddana su'aalo kala weydiinaya. Markuu weydiiyo, wuxuu odhanayaa ama ambulance loo diro ama waxaa la leeyahay guriga ha ka bixin, dad kale oo reerka ah ha u gelin, isolate iska dhig ayuu leeyahay. Dhakhtarka ayaa u sheegayaa. Haddii uu serious yahay, ambulansada ayaa loo dirayaa, isla markaa waxaa la leeyahay meesha ayaa tegaysaa. Runtii shaqo aad u weyn ayaa dowladda Soomaaliya iyo call centerkan iyo manageradooda, supervisorkooda ay sameeyeen. Marka meeshan haddaan idin la hadlay, maska iyo gloves ayaan wataa. Mask la'aan, gloves la'aan lama soo gelaya. Haddaan idin xaqiijiyo gacantayda Cabdinaasir waatan, gloves ayaan wataa, maskana waa ii xiran yahay. Meeshana waxaa fadhiya cleaningka, dadka nadiifiya 24 hours, albaabka gacanta lagu qabto, computerka, wax walba, supervisoro. Dhankan waxaa fadhiya raggaas xagga fadhiya oo computerada ag yaallo, waa ragga supervisorka ah oo 24 hours. Iyadana 24 hours way furan tahay meeshan. Haddaad soo wacdid 449 waa lagaa qabanayaa, isla markaa wacyigelin waa lagu samaynayaa. Waxaa kaloo lagu samaynayaa in lagu sheego waxa aad samayn kartid. Marka inta ugu badan boqolaal jeer ayaa Sola Portal waxaanu ka samaynay barnaamijyo inagoo la kaashanay dhakhaatiir Soomaali ah oo dibadda ku nool, sida Doctor Yaasiin Cabdi oo Wuhan ku sugan waddanka China oo cudurka meesha ka bilowda ah, Doctor Qaasim oo ku sugan magaalada London oo isaga laftigiisa uu ku dhacay cudurka, islamarkaana hadda ka bogsaday oo wax symptoms ah ama astaamo aan lahayn. Waxaa kaloo maaragtay aan la hadalnay Doctor Khaliif Bile oo ku sugan waddanka Sweden oo ah dhakhtar, islamarkaana professor Jaamacadda Caafimaadka Soomaaliya, kulliyadda caafimaadka Soomaaliya rector ka ahaa. Marka intaasoo dhan wacyigelin aad u fara badan ayaan samayn, laakiin centerkan sida loo dhisay waxyaalo badan ayaa isbedelay. Marka waxaad ku aragtaan waxa ugu muhiimsan halkaas: si aad uga badbaado xanuunkan dilaaga ah, fadlan raac talada ka hortaga COVID-19. Gacmaha dhaq, isticmaal wejixir oo maaska, ka fogow dadka, nadaafadana ku dadaal. Tan kale waxaan xasuusinayaa, coronavirus Muqdishona kama bixin, Soomaaliyana kama bixin, weli wuu ku jiraa. Marka muhiimaddu waa inaad saartaa in ay tahay oo kale Febraayo ama Maars oo kale ay tahay. Haddaa is tidhaahdid koronihii waxaan maqalnay in magaalada uu ka baxay oo dhibkii uu yaraaday, kama bixin. Gobollada Soomaaliya ayaa hadda uu faro kulul uu ku hayo, wuu sii gudbay. Marka mana yaqaano qoraxna, ma yaqaano, mana yaqaano madow jirkiisa, mana yaqaano. Cudurkan qof walba ku dhaca, dad badan way u dhinteen. Marka qof walba waxaa la doonaya inay iska ilaaliyaan. Marka haddaad u baahan tahay si aad uga badbaado COVID-19, raac talooyinka ay bixiyaan wasaaradda caafimaadka. Haddii aad joogtid Muqdisho, gobollada Soomaaliya, meel walba Soomaaliya ka mid ah, haddaa qurbaha ku nooshaa xitaa. Marka shaqadan aadka u weyn ee dowladda Soomaaliya ay hayso, waxaan usii gudbayaa si aan idin tuso dhanka kale dhakhaatiirta, sababtoo ah reportka markuu sidan usoo dhaco, aa ku artaan reportada soo dhacaya, waa la gudbinaya inta kale. Marka la gudbiyo, dhanka kale ayaa loo gudbinaya. Marka mar kale haddii aan kusoo dhowaado, anoo mar walba qarinaya akhbaaraadka qarinaya, waxaad arkaysaa waan qarinaya akhbaaraadka: consultation, refer to doctor iyo for fun. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Marka dhakhtarka markay u gudubto, iyaga ayaa go'aan ka gaaraya. Marka hadda waxaan samaynayaa dhanka, waxaan aadayaa dhakhaatiirta qolka kale si aan u arko. Dhallinyaradana runtii aad ayay u mahadsanyay. Marka haddii aad isku aragtid astaamaha COVID ama aad shakisid, adigoo baadiyaha jooga, adigoo geel raacaya, adigoo badda ku jira, meel walba nambarkan 449 ee shirkadda weyn ee Hormuud ay samaysay ayaad soo wacaysaa. Advice ayaa lagu siinaya ama waa lagula talinayaa, dadka dhakhaatiirta ayaa kula talinaya, laakiin magacaaga iyo wax walbaad dhiibaysaa. Cudurkana wax laga xishooda ma ahan.
Cudurkan waa kugu dhici karaa, waa ka badbaadaysa. Dadka inta ugu badan adduunka way ka badbaadeen. Marka ma ahan wax laga xishoodo ama ceeb ah. Marka iminka, insha Allah, waxaan u gudbayaa dhankii kale ee dhakhaatiirta iyo haddii magacyada halkan loogu soo gudbiyo waxyaabaha ay ku sameeyaan xarunta kale ee ku dheggan meeshan. Daawadayaal, iminka waxaan soo galay dhanka kale ee dhismaha kale, dhismahan oo ah meesha ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta, isla markaana shaqeeya shifts kala duwan. Any given time dhakhtar ayaa jooga, ama saddex, afar, shan ilaa iyo 10 dhakhtar ayaa ka shaqaysa meeshan jooga, iyagoo wacyigelintana meel walba ay ugu dhigan tahay, isla markaana meeshan ay tahay secondary-ga meeshii aan soo aragnay oo national call centerka. Marka laga soo dhammaado, halkan ayaa si automatic ah oo networking ah ugu soo gudbaya kombiyuutarada isku xidhan, iyadoo markaa la ilaalinayo macluumaadka dadka xanuunsan ama cudurka ku dhacay. Marka wax walba halkan ayay ugu yaallaan, wax qarsoodi haba yaraatee ma jirto. Wicitaankana waa COVID 19ka 449 numberka. Marka dhakhaatiirta qofka si toos ah, tusaale ahaan telefoonka mobileka hadda wuxuu ka wacayaa dhakhtarka qofkii la yiri arrintiisa xanuunka halis ayuu ku jira. Marka calaamaday u kala saareen, waad ujeedaa astaamaha khafiifka ah ee cagaaran, astaamaha dhexdhexaadka ah iyo calaamadaha daran ee cas. Marka category-gaas ay u kala saareen. Haddii aan ku dhowaado oo aan idin tuso, waxaad arkaysaan astaamaha siday yihiin ayaa sidan ah. Waad ujeedaan, waad arkaysaan. Marka waa meel diyaarsan oo waqti badan laga shaqeeyo. Saan idinku sheegayna, 18-kii bishii Abriil, iminka 2 bil ayay ku dhowda haddii 18-ka bisha Juun la gaaro. Marka qaybtan waa dabagalka bukaanada ayaa la yidhaahdaa. Marka dadka telefoonka, macluumaadka, meeshuu degan yahay, gobollada Soomaaliya oo dhan ayuu qaadayaa, dhakhaatiirta ayuu usoo gudbinayaa. Marka saf ayay ku jiraan. Akhbaarta lasoo gudbiyana waa confidential oo supervisorka ayaa ilaaliya si qof cudurka haya ama ku dhacay aan loo ogaanin. Marka meeshana waxaa jooga supervisor ayaa jooga oo mar dhow aan rabo in aan su'aalo weydiiyo. Marka wacyigelinta meel walba way taallaa. Qof walba oo Soomaalina waxaa la doonayaa in uu si fiican u dhegaysto. Daawadayaal, intaan ku sugnaa xarunta waxaan la kulmay shaksi fadhiya meesha. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan weydiiyo titleka uu ku shaqeeyo iyo magaciisa, isagoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Magacayga waa Doctor Cabdicasiis. Waxaan ahay coordinatorka qaybta follow up doctorska. Waxaan xaruntan ka shaqeynaynaa markii qaybta hore waa soo aragteen oo teamka receiving call soo sameynayo. Markay caseska calaamadaha la arkaan ayay anaga inoo soo gudbiyaan. Annaga waxay nagu kala baxsan yihiin caseska ilaa iyo saddex category: kuwo oo green ah, amber iyo red. UK system aan raacnaa. Saddexda category koowaad waxaa waaye dad calaamada yar leh oo marka, maxaa la dhahay, talooyinka oo advice guud aan siinaa. Waxaan dhahnaa inay parameterska, measurementska cudurka laga hortagaa inay sameeyaan, inaysan face mask xirtaan, inay gacmaha iska dhaqaan, inay yacni meelaha bulshada isugu imaanayso, maadaama qandhay qofa wax yar ay leeyihiin. Teamka oo moderate-ka oo calaamadaha dhexaadka leh oo in close follow up loo sameeyo u baahan waxaa waaye teamka mararka qaar neefta dhibayso, qufac, qandho iyo madax xanuun fara badan, coryza, mararka qaar dhadhanka urka ka tagaan. Marka calaamada oo ka dhigaysa dhexaad in negative laga warhayo oo close follow up loo sameeyo waa calaamad neefta in mar war habanayso. Every 2 hour patientgaas oo kaleeto waa follow up gareynaa. Bukaanadana soo wacayana waxay naga soo wacaan side to side Soomaaliya dhammaanteed. Qofkii haddii 2 saac kadib oo xaaladiisa ama ay ku fiicnaato markaa dabagal ku samaysid, ama wuxuu ku fiicnaan karaa, alxamdulilah, ama red oo kaal sii noqon karaa oo xaaladiisa severe intay sii noqoto. Qofkaasoo kale waxaa u baahanahay inta magaalada Muqdisho joogto o dhan iyo hareeraheeda in qofkii ambulance loo diro, gurigiisa loogu tago, soo qaado. Kadibna waxaa la dhahay skilled nurse ambulance noo soo raacayso, martiin nooga soo raacayso. Qofka meeshuu joogo waa loogu tagaa, caawimaad loo baahnaya lasoo siinaa, in waxaa loo soo gudbinaa isbitaalka la keenaya. Bukaanada waxaa jira marka oo caqabada naga Soomaaliya dhan, maadaama call center, national call centerka, bukaanada naga soo wacayo dhan dalka dhan ay naga soo wacayaan, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Bukaano waxaa jira marka ma badno, tiradoodu way yar tahay, oo guryahooda daawo lagu siiyo oo lagu manage gareeyo oo yacni isbitaalka maadaama access inaan u helin isbitaalka, waxaan dhahnaa farmashiya tag, daawooyinka oo protocol raacnaa jiro oo in daawooyinka lagu siiyo. Waxaa kugu soo haray, waxaa kugu soo haro kaleeto shiftska. Meeshan waxaa loo galaa saddex shift yaa jiro: morning shift oo 7 bilaabanayo ilaa iyo 1-da lagu jiraa.
1da dhakhaatiira soo gasho ilaa iyo 7da fiidnimo ay ka baxaan. Habeenkana shiftiya soo galo 7da ilaa iyo 7da subaxnimo. Saddexda shiftiya dhakhaatiirta u shaqeeyaan. Intaa inta joognay waxaan bukaanada qabanay waxay gaarayaan ilaa 2449 qofood. 1894 qofood waxaan siinay talo caafimaad oo ayagoo guryahooda joogaan. Waxaan ku siinay inay maxaa la haddii daawo u baahanayaan daawo qaar lagu siiyey. Weliba waxaan aad uga qayb qaadanaa bukaanada u baahan oo na soo wacayo test u baahan. Waxaan u sameynaa bukaano dadka qaar waxa waaye in testigu naga qasar anagoo ilaalinayna. Waxaan sameynaa in yacni bukaanadii calaamadihii lahaa oo suspectii lahaa oo most likely haddii la baaro oo inay cudurka positive noqonayaan, aan intaan dadka kala saarno oo qofka marka la wareysto, history fiican laga qaado, kadib aan waxaan u dirnaa xarunta oo baaritaanka Martini, kadib laabka qaranka jawaabisa ugu xilnaa.
Maasha Allah, aada u maastay. Waxaan rabaa ugu dambeyn wacyigelinta iyadoo ay socoto, qof walbana waxa u sheegtaan. Dad ayaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin coronavirus Muqdisho wuu ka dhammaaday, wixii la doonaa la samayn karaa. Dadkaasi, dadka gobollada Soomaaliya joogo, maxaad ku wacyigelin lahayd oo dhakhtar oo shaqadaadii ay tahay?
Coronavirus haddii sida hadda yani magaalada aad ugu dhafaafsan yahay, community spread badanaa jiro. Weliba hadda gobollada usii faafaya maanta wixii ka dambeeya. Coronavirus ma bixin, weli wuu joogaa. Si daily ana loo soo wacaa, maalin kasta, maalin kasta tala siinaa. Marba mar ka dambeysa improvement yaa jira oo dadka yani kalsoonaanta ku kalsoonaanayaan ee national call centerka ay soo wacayaan aad u fiicnaanaysay. Laakiin weli waxaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaan, dalka meesha ka joogaan, u sheegaynaa inuu coronavirus weli jiro, waddanka ku jiro, weli uusan waddanka ka bixin, halistiisa ay taagan tahay. Yacni in la taxadaro oo meesha waxyaabihii laysaga baahnaa oo yacni maxaa la dhahay yacni in aada loogu taxadaro dadka waayeelada ah, dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo, dadka cudurrada oo chronic disease qaban, inay yani aada loogu taxadaro.
Daawadayaal, intii aan ku sugnaa xarunta dhakhaatiirtu ay joogaan oo shaqadu ay ka socoto COVID 19-ka, waxaa indhahayga soo qabtay board ama sabuurad aan ku arkay macluumaad muhiim ah ay ku qoran tahay, isla markaana aan weydiiyey dhakhaatiirta. Date-ka meeshan waxaa la furay markii ugu horeysay 18-kii bishii April. Shaqadan waxay bilowday, say dhakhaatiirta ii sheegeen, 20kii up to 2nd of June oo xilliga barnaamijka la sameeyo aad ujeedaan. Stateska waa afar. Markii aan weydiiyey Puntland iyo Somaliland kuma jirta, maxaa dhacay? Waxay ii sheegeen in centero iyo meel tijaabooyinka lagu sameeyo dadka qaba cudurka coronaviruska ay gooni ay u haystaan, laakiin waxaa yaala Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo South West. Marka intii ay data ama macluumaadka recordkooda ay bilaabeen, medical advice-ka 1894 case referred to Martino, isbitaal Martino waxaa loo diray 121 qof. Request testing, dadka la weydiiyey in maarata loo dalbaday in la tijaabiyo, 84. Unresponsive cases 324, kuwaas oo ah telefoonka lagu celiya waa qaban kari waayeen, waa la heli kari waayey. Death within first 10 minutes 26. Taas runtii cajiib ayay la noqotay. Waan weydiiyey, waxaan idhi, maxaa laga wadaa death within first 10 minutes? Waa dadka lagu guriga markay soo wacaan loo tago oo isla markii loo galo la arkaba qofka isagoo dhintay loo tegayo, taasoo dadku ay ka aamusaan waqti aada u fog, aysan soo sheegin, oo markuu qofkii neeftu ay ku dhegto oo critical uu yahay ay soo sheegaan, ama qofkii ambalansada lagu wado, ambalansada ku dhex dhinto, ama isagoo isbitaal Martino la geynin uu dhinto, ayaa waxay noqdeen 26 death within first 10 minutes iyaga loo soo sheego. Laakiin qofkaas overall waqti badan ayuu hayay, way qariyeen. Marka caseska total waxay noqdeen 2449. Marka from 20 of May markay statistic ama dataha akhbaaraadka ay qorayeen ilaa 2da June oo xilliga aan barnaamijkan samaynayno, Galmudug 158, Hirshabeelle 131, 56 waa Jubbaland iyo South West 121. Waa dadka xarunta national call centerka la soo xiriiray, isla markaana iyaguna ay ku laabteen xarumaha gobollada stateska Soomaaliya ay ku laabteen oo yidhaahdeen dadkaas ha laga warqabo, ha loo tago, ama isbitaal oo local clinic ha la geeyo, daawo ha la siiyo, ama wacyigelin ha loo sameeyo si reerkooda iyo community dad kale u ilaaliyaan. Waad maqlayseen dhakhtarka wuxuu lahaa wax haba yaraatee isbeddel ah ma jiro. Waxaan iska ilaalin dhakhaatiirta shaqay ku jiraan, hadalkoodaan maqlaa marka iyagoo advice siinaya ama wacyigelin siinaya, marka waan ka fogaanayaa si ay shaqadooda sii wataan. Dhakhaatiirta way hadleen, waa maqlayseen. Coronaviruska insha Allah waddanka wuu ka baxayaa, laakiin xilligan lagu jiro wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Siduu ku bilowda ma yahay? Ma ahan tabcan.
Laakiin coronavirus weli wuu jiraa waddankana, waad ogtihiin. Runta hadii la sheego, isbitaallo badan kuma yaalaan, dhakhaatiir badan waddanka ma joogaan. Isma soo barbardhigi karno, iska daaya Maraykan iyo Ingiriis, xitaa wadamada qaarkood ee Africa isma soo barbardhigi karno. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, siduu dhakhtarka noo sheegay, wacyigelinta in la qaato. Dadkan 24 hours halkan ayay fadhiyaan dhakhaatiirta, waadna maqlaysaan calaamadahan. Marka kan indhahayga soo qabtay wuxuu ahaa COVID-19 calaamadaha darane cas. Waxay u baahan tahay in bukaan jiifka la dhigo cisbitaalka, u wac ambulance iyo isbitaalka. Marka saan hore kugu sheegay, ceeb ma ahan, dhakhaatiirtana way sheegeen, coronavirus ceeb ma ahan, waa cudur dhaca, dadka ku dhaca, ku dhici doona mustaqbalka, isla markaan laga badbaadiyo. Waxba ma dhaamo malaria kugu dhacday ama TB kugu dhacday ama cudurrada kale ee jira. Sidaa aageed calaamada dhexdhexaadka inay ku saaran tahay qandho zaayid ah, qufac qalalan, neefta oo ku dhibta si daran, murqaha oo ku xanuuna, daal fara badan adoo dareemaya. Labo ayaa ku qoran meeshan, ilaa iyo 14 maalmood ayuu kusoo noqon karaa xanuunkaas. Marka waa muhiim, qofka keliya ee loo baahan yahay inaad dhegaysid waa dhakhtarka, hadalka dhakhtarka. Siyaasi ha dhegaysanin, ha dhegaysanin ugaaskaaga, ha dhegaysanin garaadkaaga, ha dhegaysanin dhakhaatiirta. Qof walba shaqadiisa isagaa og. Marka soo wac dhakhaatiirtan, la hadla haddaad dareentaan, laakiin ha u soo wicina cayaar cayaar iyo kaftan kaftan iyo dadkan. Ogow, haddii aad u soo wacdid 449 kaftan kaftan iyo cayaar iyo waqti lumis hadaad u soo wacdid, waxaad booskii ama telefoonkii kubaata ka dhigaysa ama ka hor istaagaysa ama ka joojinaysa ama ka xayiraysa qof u baahnaa oo markaa doonaya inuu dhakhaatiir la soo xiriiro. Waayo, ma ahan keliya in isbitaal lagu geeyo, daawo lagu siiyo. Advice-ka ama wacyigelinta dhakhtarka ku siiyo, naftaada iyo nafta reerkaaga waa badbaadin kartaa. Marka waxaan rabaa in aan iminka su-aalo yar aan weydiiyo agaasimaha guud ee xaruntan National Call Centerka, Mr Liibaan Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaaman tahay, Cabdinaasir, booqashadaada qaaliga ah aad nagu soo booqatay centerka waan kaaga mahad celinaynaa. Runtii sidaad indhahaadaba kusoo aragtay, centerka wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybta hore uu ahaa operatorka oo haddii lasoo waco telefoonada datada iyo wax oo dhan laga soo qaado, oo muhiimadda ugu horeysa uu ahaa, oo sidaa aragtayba dhalinyaro firfircoon oo isugu jira ilaa iyo saddex qaybood: dhalinyaro maaragta ka socda gobolka iyo dhalinyaro ka socda wasaaradda iyo dhalinyaro ka socdaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayaan, oo ka kooban ilaa iyo 20 dhalinyaro oo u tababaran sida maaragta ay telefoonka u qaban lahaayeen, macluumaad saxna ay weydiin lahaayeen bukaanka soo wacayo xarunta wicitaanka ee 449. Runtiisa horey kuugu sheegay ama indhahaada kusoo aragtay, waa saddexdaas qaybood, waa 24 hours. Shiftiga waxay isugu bedelaan ilaa iyo saddex shifti. Waxay soo galaan 7da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo. Qaar ayaa soo gala 1da duhurnimo ilaa iyo 7da eveninga ama maqribnimo. Haddana waxaa soo gala qolooyin kale iyagana oo 20 ka kooban ilaa iyo habeenkii jooga. Saddexdaas qaybood ayaan u qaybinay. Waxaa kaloo iyaga la socdo oo following up doctorska, sida hadda aad kusoo booqatay qaybtan gadaal ee xafiiskayga ku dhegan, waa dhaqaatiir iyagana sidaas oo kale isu bedbedelaan, oo waxay ka kooban yihiin habeenkii afar ah inala joogto dhaqaatiir ah oo iyo subaxii oo ilaa iyo lix ah iyo galabtii iyadana sidoo kale ilaa iyo lix qofood ah. Marka iyagana sidaas standby u yihiin, oo marka macluumaadka lasoo gudbiyo, sidaad indhahaad ku aragtay softwareka ama programka loogu talagalay ay la share gareynayaan call centerka, oo automatically markay detailka la geliyo ay ka arkayaan halkaas. Waa straight forward. Iyagana waxay ka jawaabayaan exactly macluumaadka lasoo gudbiyey ayay waxay u kala saarayaan saddex qaybood, siduu dhakhtarka kuu sharaxay: qaybta greenka ah oo macluumaadka ugu horeeya ah, bukaanka siduu yahay ku xiran tahay, qaybta yellowga ah oo hadduu ka yara daran yahay qaybta greenka ah, iyo redkii oo ah dangerouska oo hadduu qofku markaas neefta haysto. Oo marka dhaqaatiirtaasaa noo kala saarayo. Marka Naasiro, waa mahadsan tahay mar labaad. Qaybta sidaas operationka sidaas ku socdaa. Qaybtana waa qaybtii maamulka, iyadana waxaa ila jooga Cabdikariin oo noo xil saaran data analyzationka iyo adminka, iyo laba kala jirto iyagana maarata kusoo aragtay centerka oo datada aruurinaa. Every 3 hours waxaa aruurinaa data, waxaa ka aruurinaa Labada qeybood dhakhaatiirtu waxay ay resolve gareeyeen oo ay u direen, maxaa ku rahdaa, Martiina ay ku xiriiriyeen, iyo haddii markaas iyaga ay u qabteen timetable oo haddana mar labaad ay ku celinayaan, follow up ku sameynayaan, iyo macluumaadkaas oo dhan ayaan waxaan sameynaa inaan every 24 hours aruurino oo daily ah, markaasna maamulka sare aan u gudno. Marka Cabdi, anoo soo koobayo, maadaama aan haysto minute, anoo soo koobayo, horta meesha maxaa ka socdo? Maarata shaqo aad iyo aad u qanacsanahay, waana ku faraxsanahay inaan ummadeenii u shaqeyno dhan kastaba annagoo ka socono. Waxaan rabay inaan kusoo koobo, yaan la dhihin corona wuu ka baxay, maxaan ku rahdaa, Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan. Runtii waxaan caddeynayaa inuu weli sida la rabay maaragta ama sida loo baahan yahay aan isaga taxadirno. Weli wuu nagu jiraa, Ilaahay ha naga bixiya, inkastoo aan sidii hore aan ahayn, laakiinse waxaan leeyahay maarata ummadda Soomaaliya inay ka digtoonaadaan maarata dhibaatooyinkiisa, inay kala dheeraadaan, fogaanshaha ku taxadiraan, mar walba gloveskaas ay xidhaan, afka maaskana ay ku xidhaan, taxadirkooda ay badiyaan. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo boqoshadaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliya taxadiraa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa xafiiska maaraynta laga maareeyo, sababtoo xafiisyadu way kala duwan yihiin. Call centerkii waan soo aragnay, waxaan kaloon soo aragnay dhaqaatiirtii, waa meesha ugu muhiimsan oo shaqadu ay si fiican uga socoto. Agaasimayaasha iyo supervisorada waa la soo hadalnay, wax walba oo macluumaad ayay noo sheegeen. Macluumaadka markii iyagu uu soo gaarana isla daily briefing ayay sameeyeen. Maalin walba waxay gudbiyaan wixii akhbaaraad ah, iyagoo fadhiya mar walba oo aan ka dhaqaaqin meeshaan ay u gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, isla markaana ay dowladda Soomaaliyeed la qaybsadaan siday wax u shaqeeyaan. Runtii aad ayaan ula dhacay, sababtoo ah maba islahayn haddii layga sheekayn lahaa oo la dhihi lahaa magaalada Muqdisho bartamaheeda waxaa ku taalla xarun laga maamulo arrinta COVID 19-ka laga maamulo oo 24 saac dhallinyaro aad u fara badan ay ka shaqeeyaan, isugu jira wiilal iyo gabdho, oo qof ajnabi aan ku jirin, oo dhaqaatiirtii jaamacadaha Soomaaliya ka soo baxay, kuwa dibadda ka yimaaday, dad oo si iskaa wax u qabso u shaqeeya, dad la shaqaalaysiiyey. Haddaa ay odhan lahayd ma rumaysan lahayn, laakiin waxaan arkay wax aan aad ugu farxo, isla markaana waxaan u mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh uu agaasimaha Liibaan uu igu soo dhaweeyey xaruntan, isagoo mar walba u taagan isagii shaqaalihiisa sidii ummadda looga badbaadin lahaa cudurkan halista ee waddanka haleelay. Runtii saa la socotaan, bishii Janaayo ayaan bilaabay in aan barnaamijyo live ka sameeyo. Xilligaas Soomaaliya xataa lama aqoonin si dhaqaatiirta aan ula xiriiro, isla markaana waddankan 15-ka milyan ee Soomaalida ay ku nool yihiin loo badbaadiyo. Saa ku maqlayseen Liibaan iyo dhaqaatiirta, waa cudurka waa ka sii baxaya, ma ahan siduu ahaa haddii loo fiiriyo March iyo April. April ayaa ugu xumayd bishii, dhowr bilood ka hor ayaa ugu xumayd. Waa ka sii baxaya, laakiin kama dhammaanin. Mar walba dadka health professionalka ah, shaqadan yaqaana, ayaa advice ama wacyigelin aad ka dhegaysanaysa, iyo dhaqaatiirta ayaa ugu muhiimsan. Qof kale ha dhegaysanin, iyaga ayaa kuu sheegaya. Marka dadka gobollada ku nool wax ay kaga duwan yihiin kuwii Muqdisho, dadka waayeelka ah, dad meelaha kale ka yimaado, salaanta gebi ahaan inaad joojisaan. Qof walbana waa ogyahay haddii meel aad tegaysid gloves aad gashatid, haddii maaragtay aad dadka aad ka kala fogaataan, dadka aan isku dhowaanin. Marka cudurkan lama arko, wax biibayo la arkaya maahan, waa kugu dhacaya, marka dambe neefa kugu dhegayso, halis ayaad gelaysaa. Laakiin insha Allah, Ilahay hadduu yirahdo, waddanku waa ka badbaadayaa. Laakiin waxaa muhiim ah dadka, daawada xataa waxaa kasii muhiimsan dadka inay iyaga markaa isbadbaadiyaan. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Prevention is better than cure." Ka hortagga ayaa ka muhiimsan daawada. Marka mar labaad Sola Portal wuxuu mahad celinayaa maamulka xarunta wicitaanka COVID-19, dhaqaatiirtooda, howlwadeenadooda, siday noo soo dhoweeyeen, iyo tan ugu muhiimsan oo ah shaqada qaranka ay u hayaan dhammaantood. Waa idin salaamaya, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.